Waxaan doonaynaa dadweynaha in la wadaagno kolley dhacdooyinka cusub ee mar kasta dhacaya, inaan u sheegno, digniinna ka siino. 27-kii bisha 3-dii galabnimo gaadhi Noohaa ayaa jiidhayn inan 3 jir ah. Inantaasi meel ciyaalku halkaa la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Sheedaha ayay ku ciyaarayeen. Markaa ay ciyaarayeen waxaa la jooga ciyaal kale. Waxaa dhacday gaadhiga markuu soo marayay meesha, ciyaalkii way seexatay inantaasi, halkaa shandadaa ku jirta. Ciyaalkii kale way ka tegey, way gamaaday. Runtii ninkaa la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Xasan oo muxuu ahaayey, de runtii halkan ku qoran waa 27 jir, waa nin weyn. Kama u joogsan shandadaasi, wax ku jira ma ogaan, waddada kama baydhin, wuxuu jira shandadii. Gaadhiga taayirka markuu dhacay, ilmihii yaraa way carartay, way qaylisay, dhaawac baa soo gaadhay, kooymay ku jirtaa. Dhakhtarka la yidhaahdo Amal Ganaan ayay taallaa. Dadweyne iyo waryuhuba way arki karaan runtii, halkaasay taallaa. Waxaan uga digaynaa dadweynaha runtii, markuu darawalku darawal xumo, horey baan u sheegnay, nuxuu doonay ha ahaado. Inanta yarna waxaa la yidhaahdaa Raxma Aamiin Xasan, waa 3 jir weeye inantaa yari. Dee kolley waxa keena sababtu way seexatay inantu, wax kastaba shandadaa ku jiraan, inuu iska ilaaliyo iyay ahayd oo meeshaa waddada taallo iska ilaaliyo oo ilaaliyo nidaamka, ma uu garamarin, uu jeedhay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa runtii khayra mas-uulma inayna qaadan shandadda, bacda, marada duuban, sidii horeba la iskaga ilaan jira iska ilaaliyaan. Waddooyinka waaweyn, meelaha go'an, meelaha khatarta ku ah, meelaha muxuu ahaaye waddada kale ka soo gelayso, waxaan uga digaynaa inay darawalintu mas-uuliyadda qaadaan oo iska ilaaliyaan. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu faraynaa oon ka codsanaynaa darawalinta, ninkii u badheedha arrintaasi inuu dembigaasi isagu leeyahay, dee isku dildan lagu qaadi doono, oon lagu qaadi doonin maxay ahaydey xeerkii nabadgelyada waddooyinka, laakiin loo cuskan doono dembiyada ciqaabta waaweyn oo loo oqoonsan doono hadduu la yidhahdo. Waxaan uga digaynaa dadku inay iska ilaaliyaan wixii meel yaalla. Runtiiba waa dembi ku adag sharciga ciqaabta ku adag. Inantayr way ciyaaraya, dumar ciyaar bay ahaayeen, ciyaal ciyaarayay, meesha halkaasay iskugu yimaadeen, siday isku jiijiidanayeen bay inantayr ku dhex gabaday shandada dhexdeeda. Bir baa meesha ku dhex taalla shandada dhexdeeda, birtaas ayaa ilmaha wax yeeshay, siday noo caddeeyeen dadweynihii markii meesha joogay. Ilmihii yaraa qayladeedii uunbuu ninku ku ogaaday baa layidhi. Sidaan kiiska baadhis saraakiishan ila joogta ee kiiska soo baadhay, si ay dhakhtarka iyo eheladoodu noo caddeeyeen. Markaa waxay ahayd oo annagu qaladka iminka saaraynaa runtii darawalka gaadhiga waday oon taxadar badan lahayn, inuu ka baydhay ahayd, inuu iska taagay ahayd, inuu dhinac uga maray bay ahayd. Sida ay waddada u socotay, mar hadduu shandad meel taalla arkay ama bac meel taalla arkay oo wax weynu ku jiraan, dee waa inuu qofku iskaga baydha ama ka joogsadaa. Midda kale, dadweynaha waxaan u sheegaynaa runtii, ka cod u sheegaynaa, iyadana u sheegaynaa oo iyaduna aan digniin siinaynaa, qolada taraafikada runtii howlbad badan bay samaysay. Halkaa Oromada xeeran baa laga sameeyey. Waxay ilaalinayaan oo u joogsanayaan waddadaa, waddooyinka, calaamadaha baabuurka ay muxuu ahaa dhulka ku xaadhayaan, waddada rofroadkay samaynayaan, xawaaraha dheeray samaynayaan. Halkaasi waxay ka qaban doonaan galbeedka inay wax ka qabtaan, barigana waxaan darar weynaanu geynay, iyagana waxaanu uga digaynaa iyaguna intaa in leeg inay iyaguna samayn doonaan hadduu la yidhahdo.